Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya istuudiyaha weyn ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkan idin haynana waxaa ugu waaweyn. Wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay dalka Tunisiya, halkaas oo ay kula kulmi doonaan gudoomiyaha Bankiga Horumarinta Afrika iyo madaxda dalkaasi Tunisiya. Wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalla ay ciidamada dowladda ku burburiyeen isbaarooyin yaalay qeybo kamida gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu dhibaateyn jiray dadka safarka ah. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta safar shaqo u aaday dalka Suudaan, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Suudaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabada uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa booqasho shaqo waxa uu ku tagay magaalada Seoul ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed, isagoo la kulmay madaxweynaha dalkaasi, waxayna labada madaxweyne kulankooda kadib qabteen shir saxaafadeed. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkaan idin hayno kuwooda ugu waaweyn. Warkaasi oo dhammaystiran iyo warar kale aan idiin aqriya anigoo ah Sacdiye Maxamed Xasan oo diyaar garooba.